Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan sarta ah ama fillada ah ee aan hadda hor joogno. Wuxuu ku dhegan yahay gurigan dabaq ah ee dhismaha uu ka socdo. Waa guri dhex ka dhis ah, sidaa haddaba ka dareemi kartaan muuqaalka derbigaas ayaa ku wareegsan. Gudahane waxaa ka dhisan gurigaas sarta ah. Walaalayaal, meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, meel horumar badan uu ka socdo. Waa meel haddii si loo fiiriyo xataa ganacsi noqon karta. Waddadan weyn ee laamiga ah waxaa ka xigo guriga dabaqa ah. Waddadan bilowga hore ayay laami ka tahay, horena dabaqay ayaa kasii dhisan oo ujeedaan. Booska iibka gurigan dabaq ah toos ayuu ugu dhegan yahay. Gudaha gurigana waa kana, qaabkan ayuu u dhisan yahay. Mar kalena waa sii arki doontaan. Waa dhex ka dhis sidaa hore idinkugu sheegaybo. Filladan ayaa dhexda ka dhisan, bannaankana waa derbi. Sidoo kale walaalayaal, waxaa gurigan istiraatiiji ka dhigayo meesha uu ku yaallo laamiga. Marka la dhaho, waxaa ku dhow laami weyn oo ka yimaada Fagax ee aada dhankaas iyo Ex Control ilaa Balcad. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan si fiican u faahfaahiyo, waxa uu ku yaallaa gurigani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Degmada Hiliwaa wuxuu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Shaleema Puntland. Waddadan hadda aragtaan waa waddada kasoo leexata Shaleema Puntland, laamigina waa kaasaa. Meesha hadda bajaajada ay marayaan waa laamigii Hotel Guuleed ag maraaye. Waddada Shaleema Puntland markaa kasoo leexato ama usoo leexato adhehe, waxaa usoo gelaysaa bidix waddada koowaad, guriga labaad ayuu ka yahay. Laamiga weyn markaa joogto ee Hotel Guuleed, waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax kasoo baxa ama dhanka xaafadaha Jamhuuriya iyo loo aado. Waddada Shaleema Puntland bilowga hore laami ayay ka tahay. Laamigaas markaa kusoo leexato ayaa bidix usii gelaysaa, sida haddaba idiin sheegay. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan dhexka dhiska ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirar ah. Waana cabirada nooca ugu fiican, waa cabir waasac ah. Gurigaas dhexka dhiska ah qolalkiisa ay badan yihiin ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa rajeynayaa qiimaha in wax badan laydinka dhimi doono, ilaa xad wixii macquul ah laydinka dhimo. Midda kale walaalayaal, gurigani waa jaanis, waa fursad, waa xaraash. Haddaa u fiiriso qiimaha lagu soo geliyey suuqa iyo meesha uu ku yaallo. Walaalayaal, guriga dhismihiisana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa dhismo macquul ah, qurqurxis yar iyo rinjiga iyo wax noocaasa bas u baahan yahay. Waa guri taagan oo muddooyin fara badan oo kale lagu sii noolaan karo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siineynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga aad ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigaanina waa fursad weliba aada u weyn. Waa laamiga saddexaad oo haddana qiimahaas ah.
Waa jaanis intaan laydinkaga hormarin, ka faa'iidaysta dhulalka jaaniska. Fursadda waxaa jecel lahay macaamiisheenna iyo dadka qadka nagala socdo inay iibsadaan markii aan laydinkaga hormarin. Annagana waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno si hufan oo daacadnimo ku jirto, howsha idinkugu dhammayno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigaani, waxaa ka dhisan shan qol, laba suuli, barando, baarkin iyo dabcan jikadii. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo jidadka uu leeyahay iyo jihada oo u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa haljidle. Waddadan ayaa hormarto oo ah waddo weyn meesha bajaajka ay taagan tahay, wuxuuna sugunto ka yahay waddo kale oo weyn oo bilowga hore laami ka ah. Laamiga weyn ee laamiga Balcad la yidhaahdana waxa uu ka yahay booska saddexaad. Dhanka jihada, walaalayaal, waa galbeed ujeed. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa marka ugu horeysa xagga dukumentiga. Marka dukumentigiisa waa heer sare. Midda labaad oo laga fiiriyana waa xagga waddooyinka iyo jidadka. Jidadka waaweyn ayuu haystaa, iidan dhankaas waa u dhammaystiran yahay. Labadii qodob oo ugu muhiimsaneed oo dhul ama guri laga fiiri lahaa ee dukumenti iyo waddo intaba heer sare ayuu ka yahay. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beecaha ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Fiiro gaar ah, gurigan iibka ah waa fursad maalgashi oo aad u weyn ee ha laga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.